Wacad kale ma aan gelin, hablahana ma weetayn, waxyeelo ismaan odhan. Qurafka ma garanaysaa, Faadimo, aan ku weydiiyay halkaa?
Waa kii la ridi jiray.
Oo kala ridi jiray. Magacyana waa loo isticmaalaa dadka qaar loo bixiyo.
Aad iyo aad.
Danabadoo la aasiyo, barbaar duugantaa iman, dalka oo burbura iyo hooyo duubacs xiratiyo ubadkoo la daadshiyo, diif iyo haraad iyo dayac oo dhan baa iman. Nafuu caashaq weeraray, walbahaar ma daysee, wadnahay damqanayo, welwel joogi waayaan wehesha haynine, wacantii naftayday halkan kaa waraysta.
Waay.
Ma ogtahay dadkaygow, waan idin dareemo, damqashadu ii gaadhay. Waxaan diidayaayoo iska daaya leeyahay dabka aad shidaysaan, dhiigga daadinaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan adduunweynaha waan idin salaamaynaa. Waa mar kale iyo borogaraam kale oo cajiiba oon idinla wadaagayno. Asxaabteeda nagu xidhan dhammaantiinba waa mahadsantiin meel kastood nagala socotaan. Waxaa halkan maanta ila jooga Samiir Naasir Axmed, Samiir Sanaag. Waa mid ka mid a dhalinyarada da-da yar oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, siday magaciisa ka muuqato. Waa nin xirfadda kamarada iyo xirfado kale oo artist ay u qorsoon yihiin. Waxa uu ku noolyahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaana dhex mari doontaa xoogaa maansooyin oo u badan jacayl, dhinaca nabadda, dhinac walba taabanaya. Soo dhawow, waan ku faraxsanahay inaynu kulanno.
Faadimo Riyaad, horta aada baad mahadsan tahay, soo dhaweyntana waa kaa qabaa. Waa afkii reer Xamarka kaana dheho. Marka soo dhaweyntaada aada baad u mahadsan tahay. Farxad bayna tahay inaan kasoo dhex muuqdo Riyaad Media oo abwaano waaweyn.
Adoo yar daawan jirtay.
Anoo yar raba daawan jiray, inta afkaygaad kala baxday, anoo yar rabaan daawan jiray.
Aada iyo aad.
Kolley maanta saad hore u sheegtayba, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa maansooyin kala gedisan oonaan hore usoo bandhigin. Waxaa tahay weriyii ugu horreeyey ee wareysta, kaamarada ugu horreysay ee la shido ee la dhaho bal iska waran wax keen. Marka kolley hadalka wixii aan khaldana daawadayaashu ima qaban doonaan.
Aada iyo aad. Anigu horta waxyaabahan xoogga u jecel waxaa kamid a qof aan weli hore dhiigga looga qaadin inaan ku idhaahdo bal waran oo warka keen. Marka anigana farxad gaara ii tahay. Waxaan iskaga bilaaban doonaa mid kamid a maansooyinkaaga aada iyo aadka u cajiibka. Markii hore is wareysanaynay waxaan ka helay sida quruxda badan ee aada maansooyinka u diyaarisay iyo da-daadu isma laha, waayo ereyadeeda adeegsanaysa waa ereyo xoog iyo xoog u waaweyn oo miisaan leh. Marka bulshadana waynu la wadaagi doonaa waxyaabihii ku yimaadeenna waynu geli doonaa, markaasun baynu maasadana ama aynu geli doonaa. Waayahay, nafu caashaq weeraray walbahaar ma dayse ayaan doonaya inaan ku bilaabo. Caashaqa iyo adigu bal halkaad isla marteen.
Horta maansadaas nafu caashaq weeraray anoo xabsi ku jira ayaan sameeyey. Waxayna ahayd maansadii ugu horreysay aan ku ogaaday inaan wax samayn karo. Waxaa jirtay rag dhalinyaro ah oo aan ku wada xidhnayn xabsiga. Xabsiguna wuxuu leeyahay qolaal la dhaho tareen iyo wax noocaas.
Maka Ceergaabaha tareenkaale mise?
Tareenkaasaan Me, jeelasha oo dhan baa leh. Marka tareenka anaga wada saaran oo ayaan waxaan damacnay inaan ismaaweelino. Maaweelidaynu ismaaweelinaynay ayaa erayadan qeyb ka mid ah igu soo dhacday. Marka halkaa waxaa jirtay gabadhaan wada sheekeysan jirno, haasaa wadaagahayn oon aada isugu fiicnayn. Xabsigan aan ku jirayna uuna kala xayiray oo aananu yacni meelaan ka wada hadalnay aanay jirin ama hadalkayga hasaabahaygaanu kasii wadano. Kadib anoo ereyada qeyb ka mid ah ku heesaya oo hees ahaan u qaaday ayuu igu yidhi mid ka mid ah maxaabiistan xabsiga ku wada xidhnayn, "Nihow, erayadan aad tirinayso abwaankee baa qaaday? Heestan siyaa qaaday?" Markaasaan ku yidhi, intaan la yaaban nihow muu iska kaftamayaa, ayaan ku yidhi, "Wani anaba iminka sameey, iminka igu soo dhacen." Kadib ninkii baa wuxuu igula taliyey, "Qor ereyadani, maalin baad odhan doontaa waa hees ama waa maanso dhammaystiran, qor." Waxaan qaatay go-aankiisii baan qaatay, waan qoray. Maantana waan kula hor fadhiya. Saasay ku timi markaa.
Qisadan ku timi, bal waayaan gudagallo.
Waxay odhanaysaa: nafuu caashaq weeraray, walbahaar ma daysee, wadnahay damqanayo, welwel joogi waayaan wehesha haynine, wacantii naftayday halkan kaa wareystaa. Marka waa inantii aanu isweynay, dee aananu ishayn baan leeyahay halkan kaa wareystaa. Haddii aan ku waayo wejigaaga nuur kale, waddo aan u soo marin ama aan wixii jira warsido i odhanayn, waa telefoonkii.
Nafta waan isweynaa, aan kala wareernaa, kuuna waalan gaadhay halkan kaa wareystaa.
Waaya.
Wadnihiiyo bogaygay, wadnihiiyo bogaygay, wadnihiiyo bogaygay, horta adima wacanta mise waxaad la joogtaa aada walaala noqoteen hodantii wacnayd ee Boodhari ka waashay wadka ay wadaageen.
Waaya.
Ii warrana sideeta.
Haye, ii waran.
Marka intaa yaro kooban bay ahayd, maadaama hal abuur weyn sii ahayn ama abwaan sii ahayn, intaasaan kusoo koobo aan
Tiri ballantii warkeedii ka doon.
Haa, dhambaalkani Ha gaadho.
Aada iyo aad. Ma gaadhay markaa talo?
Isla dhambaalkii bay soo jawaabay.
Waa waaya.
Oo fariintii eg media meel kuma gudbin, WhatsApp meel kuma diran cid, laakiin anigii naftayda iyo Ilaahin bay sugin.
Naftii adig baa baxaa degaya.
Haa.
Waaya.
Dhambaalkii inantii u gaadhay 8 bilood kadib ayaan inantii seelo dib iisoo raaceen, ila soo hadashay, aan halkaygii xiriirkii hasaabaya kasii wadan.
Waaya.
Marka taasi markay saas
Maa sidaasaa soo xero gelisay ma odhan karnaa markaa?
Waa suurtagal. Horta hadalka dee waxaa la yidhi odhaha qaar baa Markaad tidhaahdo Ilaahay aqbalaado halkii lagu waday taga.
Ilaahay aqbal. Waaya.
Marka anigu waxaan aaminsanahay weedhan markaan tiriyey inay dhambaalkii tegay oo inantii u tegay ay kasoo jawaabtay. Marka taasi saasay ku timi.
Waayahay, maadaama oo aad tahay dee qof markiis ugu horreysay ka sameeyey jeel wax ama suugaan ku curiyey, maystiri markaa waxaad ku biirtay abwaanada da'da yare iyaguna suugaanta sameeyay, mise intii unbay halkii unbay ku istaagtay hibadaadi?
Yow, hortaa wax kastoo magaranaysa aad waqti geliso wax qurux badan baa kasoo baxa. Anigu iminka iyo ka hortoona waqti maan gelin inaan wax sameeyo oo curiyo, laakiin waxaa jira maansooyin fara badan oo aan sameeyey oo aan hayo, curiyo iminka aan hayo, oo qisooyin liiga sheekeeyey oo kale aan ka sameeyey, dhacdooyin dhacay oo kale aan ka sameeyey. Tusaale waxaa jirta oo kale gobolkayga Sanaag waa gobol badanaa marxalado badan oo dagaal ka dhacaan oo dad sokeeyo oo wada dhashay laayaan oo iscilaaqaan oo haddana la heshiiye markaba. Taasoo kale waxaa jirtay maansaan ka sameeyey oo la dhaho Baaq Gacal. Maantana waxaa jirtaa nabadeyn baa ka jirta. Taas kale waxaan jeclaysan lahaa inaan barnaamijkan maanta uga faa'iidaysto oo aan kula wadaago, soo bandhigo asxaabta daawadayaasha aan la wadaagno.
Waxaan jecelahay inaan ku yaro noqono uun jacaylkii maansadaas aada u samaysay ee aada jeelka dhexdiisa qof xidhani horta inuu qof xasuusto waa arrin aad iyo aad cajiibo, waa jacayl dee meel fog gaadhay ayaynu odhan karnaa.
Sax, taasi.
Ma ku guuleysatay qofkii aad heshay mise qofkii aad waqtigaa u samaysay maansadaa mise?
Qofkii horta markaa waanu islo dee waan xidhiidhkaygu u socday, laakiin dib baan isu weyno. Maansooyin kaloo badan baa jira
oo isaga laga sameeyey.
oo Isagii laga sameeyey.
Waayahay.
Ah.
Taa nabadeyntuun baan ku yara noqonaynaayo, maadaama aad dee sugaantaada isku soo jiidayso dadka gacalka ah ee halkaa wada degan. Waxaad ka bilowday "Ma ogtahay dadkaygow"?
Haa, sababtoo ah dadka gobolka wada dega qabiil kasta ha kala lahaadaan, haddana waa dad kala guursada oo dee inan iyo abtigiya family wada ah oo aan wax isu wada nahay, ama asxaab saaxiib baan ku lahaado ama familygayga ha iska galaan, laakiin waa dad family wada wax isu wada.
In wax la isku wada yahay.
Marka anoo u hadlaya dareenkii ka hadlaya dadkan aan wax isu nahay guud oo aan maastan ku cabirayo oon dhex dhigayo, ayaan waxaan idhi: "Ma ogtahay dadkaygow?" Maasadii baan bilaabanayna. Ma ogtahay dadkaygow, waan idin dareemo damqashadu ii gaadhay, waxaan diidayaayoo iska daaya leeyahay dabka aad shidaysaan, dhiigga daadinaysaan, dadku wada tol weeyo, dubka isugu yaallo waa oliyo diirkeed. Haddii aanad danaynayn, waa kii markaa fidnada abuurayay wax dilayay, haddii aanad danaynayn, damqashadu ku gaadhayn, dadka kugu xigay dariskana xaq dhowrayn, shacabkeenu duban iyo degel baaba'ayn, danabadoo la aasiyo barbaar duugantaa iman, dalka oo burbura iyo hooyo duubacs xiratiyo ubadkoo la daadshiyo diif iyo haraad iyo dayac oo dhan baa iman. Oo de meel dagaal ka dhacay wax Walba ka dhacay, dayac oo dhan baa iman.
wax walba ka dhacay.
Ma ogtahay dadkaygow, waxaa lagu daciifaa dadka laga dambeeya markaad dowladdiina iyo qarankiina dumisaan, dariskana xasuuqdaan, dadnimada ilowdaan, diintana khilaaftaan, sharcigana ka daahdaan. Ma ogtahay dadweynow, Rabbi daayin weynana dadka wuxuu u necab yahay ninka dhiigga daashay dila ruux islaamoo isna naar dulaysiyo jahanaba ku daa'ima. Ma ogtahay dadweynow, doog iyo abaartuba isku darajo maahe, degelkii abaarana xooluhu ma daaqaan, way ka doog hayaamaan.
Anna duruucda maansada waxaan uga dan leeyahay dirartiiyo colaadaha daqarada jugtee dhacay kuma diirsan laabtee soo dabaala oo xidha nabaddana darmoodhiga. Marka iminka alxamdulilah Oo loo dhigayoo madaxweyne baynu dooranay kii keenii hore kasii wanaagsan.
Waa loo dhigayba.
Marka hore madaxweyne wanaagsan laakiin madaxweyne kasii wanaagsan oo ku guuleystay inuu goboladii nabadeeyo, dadkiina isku xidho, isku hayo ayaynu dooranay, Cabdiraxmaan Daacad. Marka maansadaydaana halka waxaan leeyahay dadka reer Sanaag ama dadkaygii fariintan u diray waxa weeye, maadaama dee nin gobolkiisi u hadlaya ahay, waxaan leeyahay nin nabadda ina Deeqday ha laga wada shaqeeyo.
Ha laga wada shaqeeyo. Waayahay, halkaasi waa kii nabadda. Maansooyinkaaga ugu badan ma waxaad ku curisay gobolka Sanaag, maadaama uu yahay dhul cimiladiisu aada iyo aada u qurux badan tahay oo dee ay Daalino ku taalo?
Horta buurta Daalo dusheeda hal maasaan ku curiyay.
Waay.
Laakiin inta ugu badan badanaa Hargeysa intaan joogaan curiyay.
Iyo jeel dhexdii iyo arrimo.
Ha, laakiin buurta Daalo dusheeda waxaa dhacday maalin maalmaha kamid waxaan wada safarna, safar dalxiis wada galnay wiilaan saaxiibnahay Mustafa la dhaho, halkan ka salaamay isna. Kadibna laba erey buu ila wadaagi. Maasoo yar laba erey buu ila wadaago, yacni waxaan ka wada sheekeysananay marxaladaha jacaylka iyo waayaha iyo waxa waqtigu isla maraan dadku dhalinyaradu. Kadib waxaan nii ahow inamaan jecelahoo labada erey baan hayaa, maxaan ku daraa? Labadii erey markuu ila wadaagay anna waan dhamaystiray.
Waay.
Marka
Marka maansadaas maxay ahayd ku saabsanayd?
Maansadaasi qudheedu waxay ka hadlaysay inanay inankan isku wanaagsan yihiin, is jecel yihiin, ayuu doonayay dhambaal jacayl uu ku dareensiinayo inuu jecel yahay ama jacaylkiisa kusoo bandhigaya inuu kaga hadlo.
Waay.
Kadib anna waan dhamaystiray maansadii. Maansadaas magaceedana waxaa la dhahaa Qumantii Naftayda.
Waay, wax ma ka yara taataabsan karaa?
Waxay odhanaysaa: qumantii naftayday, inta qaadir umee qaaradaha ku wada nool, aduun baan kula qoslaa, bogan aan kugu qabtaa.
Waaw.
Waa taa.
Waaye, abwaanadu inta ugu badan waxay idhaahdaan uun jacaylku wuxuu ku dhacay qof eeg fadhiyey, wuxuu ku dhacay hebel baa iiga sheekeeyey qisadaas oo kale. Laakiin badanka adigu qisooyinkaagu maaday ku quseeyaan mise adna dad baad ka aliftay saas oo kale?
Labada way isugu jiraan. Waxaa jira qaar badan oo sida tan iminka kuu dhex galay oo kale cid kalean ka sameeyey, taasoo kale aniga ima qusayso. Qaar quseeyana way jiraan, qaar kale oo iga madax banaanana way jiraan oo badankoodu ma aha wax aniga igu dhacay, laakiin dhalinyaro ay la wadaagtay ama sheeko wadaag aan noqono oo marxaladaas ay la wadaagin kadibna aan ka sameeyo ama aan goob ugu tago. Tusaale, waxaa jirtay halkaan aan yar dhex gala, waxaa jirtay gabadh masalaa Hargeysa aan ku kulannay oo inan iyadoo meel fadhido oo laakiin wejigeeda ay ka muuqato cadho ayaanu masala isku aragnay. Masalana waa fiyo qurux badan oo dee aad jeclaysanayso qofka joogaas odhanayso farxad unbaad ugu tegaysaa oo fiyugii magaalada laga daawanayo, quruxdii magaalada. Kadibna waxaan arkay inantan cadhaysan ee wejigeeda cadhadii ka muuqato. Tan yar dhawaadan ku yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Kadib waxay la wadaagtay qiso iyadii inay dhex martay oo aada u xanuun badan. Maanse yar oo odhanaysaa aan halhays uga dhigama dhextaalkeeda: qalbigu arxan buu rabay asaagaa ehel, qalbigu arxan buu rabay asaagaa ehel la kaasho, nasiibka adduunka qaado.
Waay.
Marka gabadhaas adigu qisadaas iyadana
Waxaad ku aragtay muudkeeda iyo siday u fadhido iyo
Haa. Siday fadhiday, sida jawigu uga khaldan yahay, maadaama meesha dad badan oo faraxsaneen fuyugaas magaalada halka ka daawan, quruxda magaalada daawanayo oo faraxsana joogaan. Waxaan arkay inantan dadka ka gedisanee wejigeeda cadhadu ka
Ha, maxaa ku dhacay? Waxaa jirta qofku markuu doonayo inuu wax curiyo qaabab nooceebuu ama siduu wax u curiyo, ma qaybta jacaylka ugu macaan, ma markuu keligiis la joogay yani laga sameynayo maansooyinka la tirinayo kale, mise qofku dhacdada ku dhacdaybaa inuu
Horta anigu waxaan is odhan karaa waxa ugu macaan wax ugu la marka xaqiiqada laga hadlayo.
Waay.
Waxaa jira dad intay ku yimaadaan ku odhanaya, "Waxaan u baahannahay maanso inaad noo samayso, aada noogu ammaanayso." Tusaalaan hablaha oo kale waxay ku odhanayaan, "Samiirow, waxaan u baahanahay maanso aniga quruxdayda ka hadlaysa inaad samayso." Marka waxay noqonaysaa maansadii inaad wax isku daydo oo wax ururiso oo ku noqoto quruxdii meelo kasoo qaadato, raadiso.
Maanta oo dhan aad qofkii
Haa, laakiin markii qisada lagaaga sheekeyo lagu dhaho waxaa saasay u dhaceen, saasay u dhaceen, amar waxaas waad haysataa description-ka oo dhammaystiran, halkaasaad ka curinaysaa wixii aad ka samaynayso. Marka waxaan ugu jecelahay inaan ka sameeyo kuwa liila wadaago in la dhaho waxaasaa dhacay.
Markaad adigu yara wax ku taabanaya inaad ka samaysid kabar?
Taasina waa kasii macaanta, waad ku raaxaysanaysaa iyada.
Aad intaad qalin yar iyo bug yar soo qaadatid, aad koobka shaaha dhigatid, aad tiraahdo.
Haa. Adoo jawigii toos ugu jira ayaad sameynaysaa.
Waay.
Oo dee waxaa jira waqtiyada qaar ay kugu soo miiraanayso miiraabayso wixii aad samayn lahayd, oo markaad meelaha cidlada aad joogto oo kale, markaad intaad seexato firaashka aad tagto, haddana hurdo aad weydo, haddana lagu hor keeno marxaladii ku haysatay, taasoo kale ood ka sameynaysa. Waxaa jirta maanso odhanaysa oo kale, tusaale ahaan, waqtiyada alleylkii wadaadadu dikriyayaan nafteedan wareystaa waxay ku sugan tahay.
Waay.
Taasoo kale.
Waad tidhaahdaa.
Taasoo kale waxaan ka sameeyey dee waqti horta dhalinyarada dee sideedaba haasaaba marka lagu jiro jacayladoodu waxay u badan yihiin kuwo guuldareysta. Badanaa abwaanaduna waxay ka sameeyaan laba marxaladood ah dee, in jacaylkana yahay mid guuleystay, mid guuldareysta.
Weliba guuldarradaad saartaan.
Guuldarrada ayaa u badan.
Waay.
Marka
Sabab muxuu u guuldareystaa jacaylka dhalinyaradu? Maxaa waxyaaba ugu waaweyn ee aada socon karta maanta?
Kolley anigu ahaanteyda haddaan qiyaaso, waxaan odhan karaa marka hore qofku isagaan hubin qofka uu dooranayo, laakiin hadduu si cad u doorto qofkan uu dooranayo oo iska shaandheeyo marxaladii qofku dooran lahaa, qofkani ma leeyahay, ma buuxiyey shuruudihiisii, uu taa eego oo miisaanka saaro, qofkaas iyo jacaylkiisa waa guuleysanayaan. Laakiin marka gabadha tusaale quruxdeeda aad qiyaasto, taado gabadhan qurux badan tay isku soo baxaysaan oo shukaansiga halka ka bilaabaan, xiriir samaysaanba, jacaylkaasi ma noqonayo mid iska raagaya.
Waay. Markaa see loo baran karaa qofku imika markuu waddada igaga soo horbaxay aan doonaya inaan isbarano? Dee dushaa sare un baad arkaysaa, ee kale qof walibana dabeecadiisa wanaagsan unbuu kulley soo horreysiinaya, kuma odhanaya de qofkaas waan xumaa.
Haa.
Markaa see lagu xulan karaa?
Waxaan ku oran karnaa tusaale ahaan qofka aad doonayso inaad xidhiidh la wadaagto. Xidhiidh marka laga hadlayo dee waxa weeye in mustaqbal ku dambeeyo, maaha xidhiidhku inuu xidhiidh uu noqdo kadibna dhamaado lagu talagalo. Qofka marka hore shakhsiyadiisa baro, la saaxiib, saaxiibtinimada ha ka horeysa jacaylka. Taanad qofkan jacayl dhex marin oo aanad u sheegan, halkaad jacayl uga sheegan lahayd marka hore la saaxiibo, saaxiibtinimada ka horey ka dalbo qofka inaad saaxiibtaan baan odhan lahaa. Tusaale dhalinyarada saaxiibtinimada markaad in badan wadaan, iyadaad ka dhex arkaysa qofkani ma yahay qofkaaga rasmiga ahaa mise maaha. Ani ahaan iminka dooxadahaas waan ku jiraa, ma nin reer loo ka haystaa. Haddana qofka marka hore waxaan ka bilaabaa oo eegaa saaxiibtinimada, markaasaad qofkii kale ogaanaysa qofkan muxuu yahay, ma wanaagsan yahay.
Hadduu qofkaasi fursad ku siin waayo, angalkee kalead ka geli kartaa?
Haddii fursad ku siin waayo?
Oo dee saaxiibtinimada isku dhex gashaanba, tusaale ahaan iminka dad kale fog oo kale ama dad qof meel kaga soo horbaxo, dadka qaar baa dee saaxiibtinimada baan aada u jeclayno, dadkaas oo kale.
Qofkaas waxay noqonaysaa inaad raadiso historygiisii hore, maxaa qofkan marxalad uu maray. Dad qofka aad u danaynayso waa inaad taariikhdiisii dib u raacdaa, ama media ka raadi ama qof ay isu dhow yihiin baro oo ka dhex raadi. Tusaale ahaan dee halkaas ugu dhow baan odhan karaa.
Aad iyo aad. Waayahay, iminkana saaxiibayaal, waa maansadeenii ugu dambeysay oo aynu halkan kusoo gudbin doono. Wacad kale ma aan gelin, hablahana ma weetayn, ayuu yidhi markan.
Wuxuu yidhi ifka waan soconayaa, weli waan warramayaa, waxaan ka sheekeyn yacniga waan hadlaya, waan sheekeynaya, laakiin weli sirteeni banaanka ma keenin, wax yacni dadka lama wadaagin xogtii jacaylkeena qaybo ka mid ah. Marka maansadan iyada qudheedu marxaladday ku timi haddaynu ka hadalno, waxay qusaysaa oo daba socotaa inantii horaa tiri ma heshay, ma kulanteen, marxaladda horey qusaysaa.
Waay.
Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid inaanu inan aada u wanaagsan ayaan isbaranay oo sheekada hore ahayd. Inanta markaan isbaranay waxaan isku fahmi weynay xiriirkii iyo wada hadalkii, oo tusaale ahaan wada sheekaysiga qaab baan jecelahay inaan qofka wada sheekaysano, wada socono, qaababkiibaa wax ka khaldameen ama khiyaana dhacday oo kale. Khiyaanadii markay dhacday, inantii sanada kadib ayay dib tiri, nin ahow inaan isku soo noqono oo jacaylkeena dib usoo dhisnaan doonayaa, maxaad ka leedahay? Kadib jawaab maan siin, waxaan idhi wax walba laguma degdega, dib baan kasoo fikirayaa, isug. Kadib habeenkii waan tegey xaafadii, iska tegey xaafadii anoo jooga oo le inantan maxaad ku tidhaahdaa? Wana qof wanaagsan oo lama xumeyn karo, weji xun ma tusi karaysid, waa qof dee qiime iyo qadaran u hayo. Kadibna waxaa dhacday, waxaan idhi nin ahow inantaas aad u qanciso marxaladihii idin soo dhex maray iyo waxaa ka samay tixba. Waan seexday. Markaan seexday oo ay habeenkii kala barhkiisii ahayd, Oo Rabadaanna way ahayd oo suxuurtii loo kici doono ayuun baa beedadka qayb ka mid igu soo dhacday. Kadibna waan qoray isla suxuurtii intaana gaadhin waan dhameeyey.
Waay.
Wax yaroo kooban baan jawaabtii ku dhamaystiray.
Waad u dirta?
Uma dirin. Maalmo kadib baan in badan baan jeegaraynay.
Waay.
Jeegarayn ku socod haa tolo.
Dib eegis.
Maxaa khaldan? Hadba beed baan dib u eegaa, laakiin ugu dambeyntii waan diray, jawaabtiina intii ku qanacday. Marka waxay odhanaysaa tani magaceedana waxaa la dhahaa Wadnahaygu Lumay, maadaama inanta xidhiidh naga dhexeeyey oo wadnaha aan u hibeeyey haddana Aan mar labaad ka qaaday.
Wuu lumay. Aad iyo aad.
Ama marxad yimaadeen u lumay oo kale, waxaan ka soo qaaday inuu lumay wadnahaas. Kadib waxaan idhi: ifka waan soconayaa, weli waan warramayaa, waxna maan ka sheekayn. Mana noqon sidii wadhaf waxyeelay mana noqon sidii wadhaf, wacad kale ma aan gelin, hablahana ma weetayn, waxyeelay ismaan odhan. Wadhafka ma garanaysaa, Faadimo? Aan ku weydiiyay halkaa.
Waa kii la ridi jiray.
Oo kala ridi jiray. Magacyana waa loo isticmaalaa dadka qaar loo bixiyo.
Aad iyo aad.
Wadhafkaasi yacni tusaale marka dhagax lagu rido sida xabadda kale u dheereeya. Maan dheereyn, ma noqon nin dheereeya oo meel walba gala.
Aad iyo aad.
Cashar buu siiyey yacniga xidhiidhkaas. Halkaa markaan waxaan idhi: waqtiyada alleylkii wadaadadu digriyayaan, naftaydaan waraystaa waxa ay ku sugan tahay. Weedhaa xanuun kale warmahaad ku taagtay wax yar iiga sheegta. Ha weheshan lahayda oo waqtigii hore aad ha weheshan lahayda, ha ku weecan lahayda, walbahaarka caasho welwel iyo dhib badana, ma cilmigii wareemaana wacadkayla galay. Wadnahaygii lumayey, naftaa wehelku moodee, waxba maad ahayn show.
Waay, waad ku ruqaasatay markaas.
Waxba soo socdae. Wadnahaygii lumayey, waxba maad ahayn show, jacaylkana ma aad baran intan inuu ka weyn yahay, webiyada ka culus yahay iyo badaha waaweyn. Waxyeeladu ha joogtay, dib baan uga soo dhigay. Marka hore ruqaansi dagaal baa, laakiin dib baan uga soo dhigay. Waxaan idhi ha ku wada taagsan. Waxaan idhi: waxyeeladu ha joogtee, waqtigaa iskurayee, wehel baa ku sugayee, dabadii qof weyn noqo. Waa talo tani. Dabadii qof weyn noqo, wacadli'ii ka dheerow, ballamaha ku weynow, hablahana wax dheerow.
Maasha Allah.
Waxaan idhi: hablahana wax dheerow. Waa wareegta dunidii, haddii uu waqtiga qaar wehelkaad isbarataan waddo kaaga soo tago, nabsi hoo warqaadina, marka hore wanaag dhigo. Yani qofkan intaan sidii aan kaaga tegi oo kale ama aan u kala hadno kale, qofka intaan kaaga hadhin, marka hore wanaag dhigo, yacni wanaaji. Wax lii badanaasan mal qofkana marka aada wanaajiso unbuu ku wanaaja. Qof waxaad gashato unbaad ka heleysaa. Marka waxaan idhi: nabsi ha warqaadina, marka hore wanaag dhigo. Marka hore qofkan jacayl gasho, wanaaji, soo dhaweyso, dee intaad gashato unbaad ka heleysaa, saan filayo. Marka waxaan idhi: waa wareegta dunidii, haddii waqtiga qaar wehelkaad isbarataan waddo kaaga soo tago, nabsi ha warqaadina, marka hore wanaag dhigo, wadnihiisa qayb noqo, aniguna wanaag baan. Markaa jawaabtii inanta iga sugaysay oo kumbleeda ayaan siinayaa.
Aad siisay.
Arartii way soo dhamaatay iyo wixii hore. Waxaan idhi: aniguna wanaag baan weynaha ka sugayaa iyo wacan haweenoo wadnahayga dheetoon la wadaago caashaqa, inta aan wadkii iman warankeena igu dhicin, taana dhiman ka hor cid kalaan sugaya aan la wadaagoye.
Aada iyo aad.
Dee yacni dunida na kala geli oo dhammaystiran.
Inamada kale ee dhigiinaahi qoladiinan sugaanta, ma la odhan karaa fursad fiican oo waxaad haysataan weyn oo ah intaa inaad qofkii idin xumeeyana aada i yaroo maasaa halkan uga tirin kartaan sixa, qofkii aad xiriirka la wadaagteen kaad isku fiicneedna aad ku sasamayn kartaan, kii kale idiga tegayna aad dhambaal usii dhigi kartaan halkan?
Horta taasi waa fursad noo bannaan oo dhowr meelood waxyaabo badan baan ku cabiri karnaa.
Aada iyo aad.
Jacaylka oo keliya iyo xagga keliya ma, waxyaabo badan baan ku cabiri karnaa.
Aada iyo aad.
Tusaaleen ka mid tahay inaanu dadkii ku guubaabino oo kale oo dagaal ku iclaamin karno oo kale, inaanu nabad ku iclaamin karno oo kale.
Aad iyo aad. Inaad saaxiibadaa ku dandaansan karto kale.
Saaxiibadaad kula dagaalami karto. Dee waxaa jira
Silsilado way jiraan, ha.
Haa, la isugu jawaabo. Marka abwaanada waaweyne waxaasoo dhan bay ka dagaalamaan.
Aada iyo aad. Marka fursad fiican weeyaan.
Marka way jiraan. Waa fursad fiican, way jirtaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa dee sugaan kaloo aada iyo aad u cajiiba kugu dugan inaynu ka sameyn doono qaybo kale oo adiga intaan suugaantaas aad marba waxaan kursoo rogrogtay rogrogtay. Haddaad Riyaad Media timi, insha Allah waan sii wadaynaa borogaraamada. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa.